Horaan waxtar lagu farxiyo xisbigan guuluga hele, halkaa ka sii wade, Uhuru codka siiyo, hinjiya Kulmiyo ukaca ukaca, hinjiya Kulmiyo ukaca.
Oo aan lagu xaman xigtiyo qoloqolo, oo aan lagu xaman xigtiyo qoloqolo, xoolaha qarankiyo kaliita xafida, xoolaha qarankiyo kaliita xafida.
Magaalada Örebro ee waddanka Sweden waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo si weyn loo soo agaasimay, lagagana wada hadlayay dardargelinta xisbiga Kulmiye, gaar ahaan shirweynihii garabka dhallinyarada ee xisbiga Midnimada iyo Horumarka Somaliland ee dalka Sweden. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa khadka taleefanka kaga qayb galay munaasabadaasi. Waxaa kale oo isaguna goobjoog ka ah munaasabadaasi gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee wadanka Sweden, madaxda iyo guddoomiyaasha laamaha kala duwan ee xisbiga Kulmiya uu ku leeyahay waddanka Sweden, siyaasiyiin, aqoon-yahan, dhallinyaro, haldoor iyo weliba boqolaal ka mid ah taageerayaasha xisbiga Kulmiye uu ku leeyahay waddanka Sweden. Intii ay munaasabadaasi socotay waxaa diiradda lagu saaray sidii xisbiga Kulmiya uu talada waddanka mar labaad ugu guulaysan lahaa, loona barbar istaagi lahaa musharaxiinta uu xisbigaasi u soo xulay inay uga qayb galaan doorashooyinka soo socda, kuwaas oo kale ah Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaana madaxdii munaasabadaasi ka hadlay ay si isku mida ay farta ugu fiiqeen waxqabadka muuqda ee xukuumadda maanta jirta, taasoo ka dhalatay xisbiga Midnimada iyo Horumarka Somaliland ee Kulmiye. Waxaa kaloo xafladaasi lagu qorsheeyey lagana ballanqaaday taageero dhaqaale oo ay sheegeen inay bixin doonaan madaxda xisbiga Kulmiye iyo weliba taageerayaashii kala duwanaa ee ka qayb galay xafladaasi. Taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee waddanka Sweden ayaa waxa ay daboolka ka qaadeen inay sii wadi doonaan gubaabada dhiirigelinta iyo sidii xisbiga Kulmiye uu mar labaad ugu guulaysan lahaa hogaaminta waddanka, islamarkaana uu waddanka 5ta sanne ee soo socota uu madaxweyne uga noqon lahaa Mujaahid Muuse Biixi Cabdi oo waddankan usoo halgamay wakhtiyadii uu qarankan hiilka uga baahnaa. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii madashaasi ka hadlay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Marka hore waxaan dhammaan si kal iyo laaba oo qurux badan usoo dhaweynayaa dadweynaha sharafta leh ee kasoo qayb galay iyo mas-uuliyiinta xisbiga ee kasoo qayb galay shirkeennan caawa ka dhacay magaalada Örebro oo ay inoo soo qabanqaabiyeen garabka dhallinyarada ee xisbiga Kulmiye. Aada iyo aad baan idinka mahad celinayaa sida sharafta leed uga soo qayb gasheen.
Xisbiga Kulmiye waxaa dhowaan la soo saari doonaa manhajkii ama buuggii siyaasadeed uu kaga qayb geli doono doorashada 2017-ka. Firqadiisa koowaad waxaa ku xusan dhalinyarta, haweenka iyo beelaha laga tirada badan yahayba inuu majority-ga siinayo dowladda uu soo dhisi doono Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Sayliciba. Taa waxaad ka dheehan kartaan ahmiyadda uu siinayo xisbiga Kulmiye dhalinyarta.
Markaan sidaa u eegay saddexda musharax, inaan dalkayga iyo dowladdayda iyo masiirkayga ku aamini karayo musharax Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici. Intaasaan idin leeyahay, Ilaahay baan idinku dheereeye. Dalkaaga ka feker markaad codkaaga bixinayso, u feker masiirkaaga iyo waddada ku hormarta iyo iskuulkaaga iyo caafimaadkaaga. Kulmiyana waa xisbiga darajada bixiyey, waa xisbiga lacagtii dalka wada gaadhsiiyey, waa xisbiga waxbarashadii free ka dhigay, waa xisbiga wasiirada ka dhigay dhalinyarada iyo haweenka, waa xisbiga maayarada ka dhigay, waa xisbiga wadooyinkii dhisay.
Wafdigeenii halkaa ka ambabaxay ee tegay ilaa Hadaaftimo, gobolka Sool iyo Sanaag, waxaanu aad iyo aad u salaaminaa reer Sool iyo reer Sanaag sidii wanaagsanayd ee wanaag ku dheehnaa ay u soo dhaweeyeen wafdigeenii u hogaaminayay madaxweynaha mustaqbalka, Mudane Muuse Biixi Cabdi, eenu ku tagnay ilaa Hadaaftimo iyo dhulka aadka u faraha badan ee Jiidali ilaa Yube ilaa Dayaxa.
Ilaa aanu ka soo noqonnay Ceel Afweyn iyo Garadag, wixii halkaa ka dhacayna waad la socoteen. Weli madaxweyne lama arag guddoomiye gaadha 8 kilomitir ayuu jiray madaxweynaha ee mustaqbalku Hadaaftimo.
Laakiin Kulmiye waxyaalo badan oo runtii ka xasuusto oo ugu cajiibka badan waxaa kamid ahaa markii uu ardayda reer Somaliland uu ka daayey lacagtii laga qaaday iskuulka, taa oo macnaheedu ay noqotay wuxuu u hiiliyey dadkii danyartahaa. Waxaa sinaada kii lacagta haystay iyo kii aan lacagta haysan inay labadu waxbarasho heli karaan. Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, runtii madaxweynaha maanta u taagan, musharaxa Somaliland, dalkan wax badan buu soo qabtay. Yacni dalkan wuxuu ka soo bilaabay halgankiisii, wuxuu ka soo qayb galay nabadeyntiisii, wuxuu maanta ka soo qayb galay yacni sidii dalkani dal dimuqraadiya oo xora uu noqon lahaa. Maantana wuxuu taagan yahay runtii sidii uu horumar mataqaana dalkan ugu samayn lahaa.
Waxaa kale oo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay aqoon-yahan, siyaasiyiin, xildhibaano, haween iyo dadweyne kale oo aad u tiro badan oo dhammaantoodba sheegay in loo baahan yahay in mar kale uu xisbiga Kulmiye uu waddanka hogaamiyo, maadaama lagu guulaystay ballanqadadii hore ee xisbiga Kulmiye.
Garab dhalinyar ahaan waxaan ugu talagalnay in ay tahay dardargelinta xisbiga Kulmiye iyo wacyigelinta Sweden sidii looga shaqayn lahaa. Waxaanu diyaarunahay haddaanu nahay garabka dhalinyarta, qof kasta oo ka mid ah xisbiga dhalinyar, xisbiga Kulmiye oo shaqadiisa qabanaya inaanu la shaqayno.
Oo aynu ku jirno waktigii doorashooyinka, sidii aynu u dardargelin lahayn hawshii xisbiga aynu ka wakiilka ahayn hadday nahay madaxda.
Haddaan markaa idiin sheega taan ku raacay Kulmiye oo waxqabad waa ta koowaad weeyaan. Marka anigu waxaan shakhsiyan anigu xisbigan horta ku raacay, xisbiga ayaan de maba codayn karo, mabaliye kaadh ma maliye, laakiin anigu xisbigaan taageersanay marka koowaad. Marka labaadna dee Muuse nin iibsamaya inuu yahay layskuma hayo.
Waxaan doonayaa halkan inaan hambaliyo uga diro baarlamaanka Somaliland oo maanta xusbigii Kulmiye uu ku guulaystay. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan u malaynayaa inay haddeer waxyaabo badan oo dib loo dhigayna aanu ka heli doono, oo ah koontadii dumarka ee maxay ahayd tolay, haddii Ilaahay ka dhigo ahaydan ku soo geli lahayn musharaxnimada baarlamaanka.
Waxa weeyaan, maxaan ku lahday, dee kolley annaka sharaf weyn bay inoo tahay in, maxaan ku lahday, aanu kasoo qayb galno xafladan. Mar kastina kama maganaysaay waanu kama cabsano, waanu nimaadnaa xafladda Kulmiye nagu casumo. Waxaa markhaati ka ah dee guddoomiyaha iyagu beri dhaweyd waa kii xafladda Kulmiye qabanqaabiyey ka qayb galay. Marka waxa weeyaan oo dooda, marka doodaha aad iyo aad baan markasta soo dhaweynaa in magaranaysa asxaabta qaranku si aanay dadkeena u moodin in, maxaan ku dhahday, dagaal tahay, ay asxaabteenii oo la kala dooranayo ay tahay.
Gobollada waa in caawa dhaqaalaha lagu tartamo. Annagu markii uu xildhibaan Khadar lacagta magacaabay waanu yaro faqfaqnay, SMS baanu isu dirnay. 30,000 oo karoon baanu bixinaynaa Västergötland, 30,000 kronor, 30,000 baanu bixinaynaa. Stockholm, reer Stockholm way joogaan. Carcaawa halkaa ha ka hadlaan, car halkaa Stockholm ka hadlaan. Västergötland soo bixin mayno.
Waxaan anigu aaminsanahay inaan 100-ka sanee soo socdo Somaliland Kulmiye mooyaane cid kale ka tali doonin. Waxaan soo arkay runtii, anigana maaha fikirkayga, waa waxa dadka aan ka arkay runtii, waayo dadku waxbay arkeen, wax practical ah oo dhab ay arkeen oo xaqiiqa ah oo la dafiri karayn. Marka intaan odhan lahaa waxa weeyaan runtii pointku meesha yaalla maanta innaga waxaa inoo yaalla dhammaanteen sidii aynu uga midho dhalin lahayn, sidii mar labaad xisbigu ugu guulaysan lahaa. Taasna waxaa taalla muraaqibiintii baa loo baahanyay.
Waxaan salaamayaa ee kale guddoomiyaha iyo madaxweyneheenna mustaqbalka Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha Somaliland iyo marwadiisaba. Waxa aan aada iyo aada caawa ugu mahadnaqayaa dhallinyarta garatay inay abaabusho xafladdan qiimaha badan leh iyo tartanka ay ka sameeyeen dhexdooda. Aada iyo aad si weyn baan idinku mahadnaqayaa.
Waxaanan doonayaa halkaa inaad ka sii wadaan oo aan idinka caajisin. In yar baa hadhay, 2 bilood iyo xoogaabaa hadhay, barbar bay ka baxda oo bakayla qalay.
Waxaanu samaynaynaa baadiyaha iyo tijaarta iyo dadku way sinaanayaan. Waxaanu samaynaynaa programkayga waxaa ka mid ah oo xusbiga 5ta sane dambe soo socda uu ka mid yahay qofka reer baadiyaha abaarta nooca imanaysaan u sheegaynaa, wuxuu qabsanayaan u sheegaynaa, saadaashaanu dhiiro gelinaynaa, mutacalimiin baanu keenaynaa, satellite-kaanu ku xidhmaynaa, waxaanu saadaalinaynaa waxa dhici doonaanu saadaalinaynaa. Markaasaan u sheegaynaa reer baadiyaha, markaasaan lena sanadka biyaa u baahantihiin, cawsbaa u baahantihiin, ka diyaargarooba, carruurta halkaa keena, dubtii dhacday noogu dhici mayso. Waa taa nidaamka Kulmiye. Waa mahadsantihiin, guul baynu iska ognahay iyo 5ta sano. Tii lacagtii halkan waa isxujeeyey. Lacagtu waa muhiim. Anigu waddankiina waa taga, waana ka shaqeeyaa. Qoladii ururinaysa waxaan ballan qaadayaa 10,000 oo karoon siiyo xusbiga Kulmiye ayaan ballan qaadayaa, waan ka bixinayaa.
Waxaan ugu baahannahay aqoontiina. Dhalinyarta wax bedeli kartaa waa dadkiina qurbaha jooga. Ka ugu yar wuxuu bedeli karaa systemka halkan wuxuu halkan ka arkay buu ku celin karaa. Waxaan 100% u mahadnaqayaa guddoomiyaha dhalinyarta Maxamed Bilshaawi iyo tiimka la shaqaynaya.
Waddani waa ayo? Waddani waa kii aynu shalay ka helnay xilka, waa kaynu shalay doorashada ka qaaday haddaynu Kulmiye nahay. Waa Udub, shalay Udub baynu ka qaaday, soo maaha? Waddani waa Udub oo dagaagay. Dalka ma ku aaminaynaa?
Xisbigu wuxuu u baahan yahay in aynu dhaqaalo u huro. Adduunyadu waxaa laysku muquuniya waa dhaqaale. Dad u codeeya xisbigu waa haystaa. Waxa weeyaan inaynu laba qodob u diyaar garowno haddaynu taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee Sweden. Qodobka koowaad oo ah dhaqaalaha, oo anugu aan noqonayo dadka kolley kunka lagu qorayaan ka mid ah, Cali Khadar kunka ku qor.
15 sannadood ayuu Kulmiye jiray, 7 sannadood baynu waddanka maamulaynay. 10-ka soo socda iyo 20-ka soo socdana waan aaminsanahay inuu Kulmiye sii maamuli doono. Waynu haysanaa madaxdeedii, waynu haysanaa aqoon-yahankeedii. Waxaan idinku ogahay isku duubnaan.
Waddanku waa wada Kulmiyo, bari ilaa galbeed. Insha Allah guul iyo gobonnimaan rajaynaynaa. Halka erey yaroo kooban waxaa ka odhanaya erey walaalka iga horreeyay, guddoomiyaha Västergötland, lacag ka ballan qaaday. Halkan caasimadii gobolka ugu weyn ee Örebro ku jirto Svealand baan nahay. Hadday 30 ballan qaadeen, 50 baan ballan qaadaynaa. Haddaad biirisaanna waan biirinaynaa, waa ballan.
50-kii Cabdikariim ballan qaaday, 50-kiisii hablaha Stockholm ka ballan qaaday in iska hubo oo hablaha iyadoo kartida geesnimada waana wejinay.
Ilaahay waxaan ka baryayaa inaynu ku guulaysano doorashada Somaliland ka dhici doonta, madaxweynaheena mustaqbalka Muuse Biixi Cabdi, inuu Ilaahay waxaynu ga baryaynaa inuu ku guulaysto, waayo Ilaahay barigaa inaga maqan baad wadda waynu ku guulaysanaynaa insha Allah, daas baynu haynaa.
Dhallinyaradu waa maskaxdii, waana aqoontii jiilka imarkaa soo ahay. Waxaa kaloo halkan la ilaabay runtii, waxaa Khadar uu yidhi yaan hadalkii dib loogu noqon, hadalkii waa la dhameeyey. Dee garabka dhallinyarada hablihii meeye? Waxaan halkan aad iyo aad ugu bogaadinayaa inay joogto baan umalaynaya Umulkhayr oo ka mid ah dhallinyarada garabka dhallinyarada, iyo Najaxo maanta ay diyaaradda runtii halkan ah, iyaduna guddoomiyaha dhalinyarada dhinaca dhaqaalaha oo diyaaraddii ay kasoo tagtay runtii oo caawa xafladda kasoo qayb gelin. Waa hablaha dhallinyarada iyaguna mustaqbalka runtii halkan laga ilaaway. Dee inamadun baa la xayeysiinayay, laakiin waxaan aad iyo aad usoo dhaweynayaa garabka dhallinyarada iyaguna haweenka oo iyaguna xafladdan aad iyo aad uga qayb qaatay.
Dhalinyarada idinka idinla hadlayaa, ninaa hadlin habartiis wax ma siisay tiri Soomaali soo ma? Waa inay idinku hadashaan, socotaan, dhaqaaqdaan. Qof walba markaad la xisaabsantay tiraahdid keygii way kane, keygii me wuu ku siinayaa. Marka waxaad u baahan tihiin inaa idinku isku hadashaan. Haddiina idinku ayna hadlin, ayna wixiini doonan, ayna fadhiga ka kicin, cidna idinku yimaado ku odhan maayo hoo, qofna hoo kusii dhihi maayo.
Waxaan si khaasa doonaya inaan ugu mahad celiyo garabka dhallinyarada ee xisbiga Kulmiye ee dalka Sweden sida sharafta leh iyo qiimaha leh ee iyaguna xafladdan usoo qabaqaabiyeen. Dhammaantiin intiina soo ajiibtay gobollada ka kala timiya, degmooyinka iyo gobolkan degmadan ama Örebro ee iyaduna gogosha dhigtana aad baan ugu mahad celinayaa.
In ra'aytum fiinii icwijaajan faqayimuuni. Haddii aad igu aragtaan, lama oran dee golaha guurtida, golaha wakiilada, wasiiro igu arkee, waxaa la yidhi dadweynaha loo bandhigayay. Dadweynow, in ra'aytum fiinii icwijaajan faqayimuuni, haddii aad igu aragtaan qalooc itoosiya. Nin geesiyaa ku jiro dadka ku dhex jiray. Inta kale dee la amaano, waa ninaanu jecelnahay. Muuse waa ninaanu jecelnahay, oo annagaa maanta bareerihiibuuba isku keenay, kala fadhiisan jiray.
Gabagabadii waxaa si rasmiya munaasabadaasi uu soo gunaanaday, isagoo khadka taleefanka kaga qayb galayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaanu taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee waddanka Sweden uu ku dhiirageliyey inay halkaasi kasii wadaan, islamarkaana ay u diyaargaroobaan doorashooyinka soo socda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore, marka labaad, ciid ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaa leeyahay Ilaahay ciidda ciiddeeda sanadkiisa Ilaahay loo gaarsiiya caafimaad qab iyo baraare iyo bashbash. Aad iyo aad baa marka saddexaadna idii hambalyeynayaa hawsha aad ugu jirtaan qaranka jirtaan ay ku dardargelinaysaan doorashooyinka maanta, doorashooyinkana maanta wada nagu soo haya. Waan ognahay in hawsha halkaas ku jirtaan iyo qiimahaas aan ku leedihin dalkani. Marka Ilaahay waxaa idinka barayaa caafimaad iyo in walba halkaa uu Ilaahay, nin walba halkii uu joogo Ilaahay ku asturo carruurta iyo warakada inaga beera, Ilahay naga beera, Ilahay noo maaragtay noo habeeyo. Annaguna aad iyo aad baan u fiicannahay. Wadankiiba maanta galbeed ha u badnaadee waa aad buu dhulku rooban yahay, roobkii waa fiican yahay. Ilahay waxaan ka baryaynaa in Ilahay waxaan ka baryaynaa inta hadna Ilahay barinaa gelgelay oo waqtigiisii Ilaahay noo liso oo wadanka roob caama Ilahay u barinay. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Dee waxaynu u diyaar garoobnaa insha Allah doorasho xor xalaal u diyaar garoobeynaa haddii Alla ka dhigo. Ilahayna waxaan ka rajeynaa in dhammaantiin ba holaha Ilahay noo fududeeyo idinkii annagaba.
Garabka dhallinyarada ee xisbiga Kulmiye ee waddanka Sweden ayaa shahaado sharafya waxa ay ku maamuseen mas-uuliyiin ay ku tilmaameen inay dadaal ka galeen sidii xisbiga Kulmiya uga shaqayn lahaa waddanka Sweden, loona soo bandhigi lahaa waxqabadkiisa kala duwan. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, dalka Sweden.